Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Axad, bisha Juulayna waa 12. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inuu kala wada warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda gudaha suuqa, suuqanka, price-kooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan arkaynaa maxay tahay dhacdada tuuganimada ah ee saameysay coinka Hyper. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa Bitcoin iyo Ethereum ETF kooda isu bedelay positive, marka price-ku ma ka jawaabi doonaa? Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa kashay like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Sidoo kale Telegramka nagu soo biiraysaa wala socotiin coinanka cusub iyo warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, si ka muuqato suuqa maanta coin ayaa soo kabasho sameynaya. Dex coinkaasi, sidoo kale coin kale ayaa Arbitrum, isaguna maanta soo kabasha ka muuqata, +9 ayuu sameeyey percentage. Coin kale ayaa Hyper maanta waxaa ku dhacday dhacdo hoos u dhac ayaa ka muuqda, hoos u dhac fiican buu sameeyey. Hadda wuxuu sii socdaa 0.06 ayuu sii socdaa coinkaas. Marka xaalad soo arkayna waxyaabaha sababay. Bitcoin hadda waxay joogtaa 63,000, waxay hoos u dhacday 0.2% 24 saac soo dhaafay. Akita coinkaas ino coin cusub ahaa wuxuu soo galay +1, wuxuu hoos u dhacay -1 percentage. Ethereum coinkan marka wuxuu bedelay Ethereum iyo booskeeda ayuu bedelay, coin booska labaad buu Ethereum ahaa. Ethereum 1800 ayay hadda joogtaa, +0.5 ayay samaysay. Marka Ethereum xoogaa dhaqaaqa samaysay. BNB 574 waxay hoos u dhacday -0.10 percentage. XRP 1.09 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday -0.8 percentage. Solana 76 waxay hoos u dhacday -1.2 percentage. Tron 0.032 waxay dhaqaaqa ma samayn. Hyperliquid 6 waxay dhaqaaq samaysay +0.7 percentage. Dogecoin 0.07 wuxuu hoos u dhacay -1.5 percentage. Marka se ka muuqato coinanka hoos u dhac yar ayay sameeyeen 24 saac soo dhaaf. Haddaa eegto shucuurta suuqa, suuqa cabsi ayaa la dareemaya weli 31 way sooni cabsida ay ku jirtaa. Altcoin seasons waxaa muuqata inuu hadda soo fiican yahay 52% hadda. Suuqa waxaa maanta awood waxaa iskale sellers coinanka aad ba maanta la gadanaysa hadda arkaynaba. Market capkana waxaa yar buu hoos u dhacay ee 2.19 trillion ayaa joogaa. Haddaa sidoo kale suuqa crypto ETF haddaan fiirno xaalkiisuu yahay, ma outflow ba mise waa inflow maanta? Ma lacag baa soo galay shalay mise lacag baa ka baxday suuqa? Marka soo kabashada coinanka ayuu qayb ka qaataa. Se ka muuqata 10-kii bisha July lacag baa soo gashay, 108 milyan baa soo gashay. Bitcoin iyo Ethereum labadaas soo kala gashay lacagtaas. Marka soo kabasho ayaa halkaa ka dareemaysaa. Marka soo kabashada qayb bay ka qaadan kartaa price coinka, laakiin factor ayaa jirta ay ku xiran tahay, waa arkayna factoradaas. Okay, sidoo kale suuqa derivative market isaga haddaan fiirno, xaraashka dhacay, coinanka exchange-nadu xireen ayaan arkaynaa, booska exchange xireen. Sida ka muuqata 134 milyan weeye oo dollar ayaa 24 saac ugu dambeysay exchange-nadu xaraashen. Waxay u badnaayeen markaan longiga u badnay 74 milyan oo dollar boosas loo galay suuqa kor inay aadayo deyn loo qaatay ayaa la xaraashay. Maanta khasaara longiga ku jira. Dhanka haddaa fiiriso shucuurta, haddaa eegto dhankaasi suuqa fund rate-ka suuqa, ma bullish ba mase waa bearish? Sida ka muuqata suuqaani maanta, sida ka muuqata waa minus way maanta. Sida ka muuqata waxaa muddo hadda inuu galayo xoogaa, in suuqani soo galayo bullishka dhankaas hadda inuu soo aadayo ka muuqata, maadaama ay soo yaraanayso hadda shortsku ay yaryihiin maanta. Maanta waxay khasaaradu ku badan tahay dhankaasi, waxay u badan tahay waa bullishka ee qolyahan longa ay u badan tahay. Marka boosaska shortiga ayaa waxaa muuqata fund rate-ku inuu hoos u dhacay. Mar hadda fund rate-ku hoos u dhacayo, waxaad dareemaysaa in ay yaraanayso kharashaadka lagu qaadanayo deymaha ayaa yaraanaya. Marka hadda kharashaadka hoos u dhacaan, waxay arrintan keenaysaa in dad badan boosas furtaan ayay keenaysaa, hagaag, gaar ahaan shortska. Okay, haddaan marka qodobka ku xiga haddaan fiirno, waxaa jirta dhacdo xatooye ah oo saameysay ee coinka la yiraahdo Hyper ama Hedera networkaas. Dhacdadaas waxa weeye 5 milyan oo dollar weeye. Waxa ay ka dhacday horta marka hore xatooye waxaa lagu sameeyey Sosa Protocol. Sosa Protocol wuxuu ku dhisan yahay platform, wuxuu leeyahay sidoo kale exchange wuu leeyahay decentralized ah. Marka waxay ku dhisan yihiin Hyper bay ku dhisan yihiin. Marka xatooya ka dhacday Sosa Protocol, tuuga ayaa marka ugu horeysa waxay samaysay, marka ugu horeysa waxay samaysay, waxay hack garaysay ama biliqaystay Sosa Protocol. Price-ka waxay ku samaysay isbedel, kabacdina waxay biliqays bay ku samaysay. Marka hantida soo dhacday ayaa waxay gashtay exchange-ga ayay deymaha ayaa la yidhaha Sosa exchange. Marka kadib markay price-ka soo bedeleen, waxay sameeyeen hackerski markay exchange-ga keensadeen assetka ay soo dhaceen ayay deyn ka qaateen exchange, maadaama exchange deymaha baxshay yahay. Waa Sosa exchange-ga, waa exchange madax banaan, wuxuu ku dhisan yahay Hyper ku dhisan.
Marka 6.5 million USDC deyn ay ka qaateen iyo sidoo kale 35 milyan oo Hyper ay ka qaateen oo coin ay ka qaato deyna. Kabacdina waxay sameeyeen 35-tii milyan iyo 60 milyan oo deynta ahayd ay qaateen iyo hantida soo dhaceen dhammaantood maxay ku sameeyeen? Waxay u bedeleen Hyper bay ka bedeleen, waxay u bedeleen Ethereum bay u bedeleen. Tan marka waxay adkaysay soo kabashadii. Marka xatooyada waxay ka dhacday Saucer Protocol ay ka dhacday. Saucer Protocol wuxuu ku dhisan yahay exchange-gaasi, wuxuu ku dhisan yahay platform exchange inuu leeyahay, coinna waa yahay, wuxuu ku dhisan yahay Hyper buu ku dhisan yahay. Marka xatooyada marka ilaa 5 milyan ku dhawaad halka ka dhacday. Marka maxaa la sameeyey? Marka hadda waxaa la qofkii markuu xatooyada sameeyey fundka uu bedeshay Ethereum buu bedeshay. Markuu Ethereum u bedeshay, waxaa adkaatay in soo kabasho coinka uu sameeyo. Marka hackerska hadda waxaa leeyahay walletkiisa waxaa ku jirta Ethereum ah 2000, maadaama Ethereum u bedeshay 2000 oo xabo Ethereum ku jirta, laguna qiimay 3.7 million. Sidoo kale wuxuu sameeyey ku jirta Rapid BTC, iyaduna ah 15 xabo ayaa ku jirta. Guud ahaan marka assetka hadda ee laga dhacay ee networkan Saucer Protocol waa 5 milyan. Marka waxaa la diiwaan gashay in dhowr jeer uu sameeyey transactiono kala duwan uu sameeyey. Wuxuuna dhaqaajiyey coinka la yidhaha Rapid Bitcoin ayuu dhaqaajiyey, wuxuu dhaqaajiyey wallet kala geeyey maadaama uu rabo inaan la ogaan mataqaana transactions. Marka hadda ilaa $5 milyan ayaa laga xaday marka la fiirsho DeFi-ga nidaamka ku dhisan Hyper ku dhisan oo exchange-gaas waxaa laga xaday ilaa $5 milyan baa laga xaday hadda se ka muuqata. Marka priceka markaas exchange-ga maadaama la dhacay iyo protocolka Saucer Protocol coinkaas maadaama exploitation lagu sameeyey ee tuga dhacday, priceka marka saas u dhacday labada marka wuxuu ku dhisan yahay exchange, wuxuu ku dhisan yahay Hyper buu ku dhisan yahay, networkeeda ku dhisan yahay. Marka Hyper networkeeda marka maxaa dhacay? Markii saas u dhacday nidaam exchange-gan iyo Saucer Protocol wuxuu baxshay deymaha. Marka waa DeFi-ga isagu. Marka maadaama xatooyo ka dhacday exchange-gaas Hyper oo ku dhisan iyada, Hyper pricekeeda hoos buu dhacay ilaa 3.5% ayuu hoos u dhacay, wuxuuna kasoo dhacay 0.06 ayuu hoos uga soo dhacay. Dadka marka maalgashayaasha arrintaas waxay ku abuurtay cabsi ah maadaama networkan exchange ku dhisan la jabsaday. Marka waxay dhici karta, waxay leeyihiin waxa soo socda kuwa kaloo si kale xatooyo kale la samayn karaa. Marka dadkii haystay Hyper cabsi weyn baa gashay, marka saasaa keenaysa in hoos u dhacdo. Inkastoo waxaa leeyahay ee ka dhacday xatooyada Saucer Protocol ka dhacday, aysan ka dhacin Hyper nafteeda kama dhicin, laakiin dhacdadu waxay keentay walaac ah guud ahaan decentralized finance-ga ee ku dhisan blockchain-kan ayaa walaac saartay Hyper ku dhisan. Marka dadka hadda baaritaanka socda, weli baaritaan baa socda, weli lama soo saarin, Hyper ma aysan soo saarin wax warbixina, ma aysan soo saarin, waa la sugayaa, tiimkeeda lagama hayo. Marka saameynta waxay keentay Hyper hoos u dhacda waxa weeye xatooyada ka dhacday Saucer Protocol oo ku dhisan Hyper ku dhisan ayaa keentay. Marka waxay keentay dadku wax cabsi baa abuurmatay oo ah armaa marka la sii jabsadaa oo xatooyadu sii socotaa, maadaama almost la jabsaday network ku dhisan Hyper. Okay, ugu dambeynta haddaan u gudubno qodobka ugu dambeeya, Bitcoin iyo Ethereum ayaa ETF kooda waxay isu bedelay positive. Hadda saa arkeen lacag baa soo gashay ETF kooda. Hadda Ethereum 18 milyan baa soo gashay 10-kii bisha. Sidoo kale Bitcoin iyadana waxaa soo gashay 90 milyan baa soo gashay. Marka arrintani waxaa leeyahay priceku ma ka jawaabi doonaa? Waxaad ogtihiin hadda lacagta soo gashay waxay timi kadib markii 8 asbuuc oo coinka lacag ka baxaysay, coinanka lacag ka baxaysay. Marka waxaa leeyahay priceka saameyn ma ku yeelanaysaa? Sida ay hadda xogaan arkaynay Saucer value kale ilaa waxaa leeyahay fund waxaa soo gashay 197 milyan aa soo gashay. Ethereum kale hadda $84 milyan baa soo gashay. Halka sidoo kale waxaa leeyahay waxaa muuqata marka in muddooyin fara badan ilaa bisha May oo kale lacag badan ka baxayso. Arrintan waxay timi labada token hadda, arrintan waxay timi iyagoo hadda bishii May oo kale bartamaheeda lacag badan ka baxday. Marka waxaa leeyahay waxay timi soo laabashada tani 2 bilood oo coinanka lacag bixin ETF tan lacag bixinayeen. Marka Bitcoin oo kale ETF kada waxa uu sameeyey bishii hadda May oo kale asbuuc kasta ilaa May 15-keedii lacag baa ka baxaysay. Ilaa waxaa la yidhi 1.779 billion dollar lacag ah ayaa hadda inay ka baxday uu kusoo dhamaaday hadda June 26-deedii asbuuci ahaa. Ethereum sidoo kale iyaduna waddada lamid ay raacisay asbuucii. Marka Ethereum waxay ahayd ugu dareyd lacagta badan ka baxday bisha June 26-keedii, markaas ka baxday $273 milyan ay ka baxday. Marka waxaa leeyahay hadda soo kabashada tan Bitcoin hadda waxay gaartay guud ahaan ETF lacagta $77 bilyan. Bisha hadda maanta 10-ka bisha July lacag soo gashay $77 bilyan ayay hadda gaartay fundka ku jira Bitcoin, maadaama shalay lacag soo gashay. Halka Ethereum sidoo kale gaartay 9.5 billion lacagta guud ahaan ku jirta ETF kada. Marka dhaqaaqan marka already waxaa hadda bilaabmay In hadda bishtan ay coinankan ay hadda dhaaq u dhismaya hadda socota. Spot ETF ka waxaa laga arkay hadda Bitcoin oo kale ilaa inay soo gashay 221 milyan oo dollar hadda labadii bisha July. Arrintaas waxay soo dhamaystay 10 beri oo lacag bixinaya ETF ka asbuuc marka la fiirsho asbuuc la soo dhaafay. Marka waxaa leeyahay hadda priceka, soo kabashada priceka iyo xiisadaha siyaasadeed ee khatarta xiisadaha siyaasadeed soo cusboonaaday. Waxaa leeyahay marka arrintan waxay imaanaysaa iyadoo guud ahaan suuqa crypto hadda soo kabasho uu sameynayo. Bitcoin oo kale priceka soo kabasho ayuu sameeyey kadib markii guddoomiyaha bankiga dhexe Kevin Warsh uu sheegay in sicir bararku khatartiisu ay hadda ay yaraanayso. Laakiin waxaa iyadoo marka taageertay waxa weeye suuqa shaqada ayaa warbixinta kasoo baxday, waxaad muuqata hadda suuqa shaqadu inuu liito. Marka Bitcoin marka soo kabasha ay samaysay, si kastaba haatee waxaa muuqata in hadda marka la fiirsho dhaqaaqa maalinlaha uu suuq Bitcoin ETF ka uu ahaa mid aad isku bedelay. Hadda 90 milyan oo dollar baa ka baxday hadda 9-ka bisha July, sidoo kale 84 milyan baa ka baxday 8-dii bisha July kadib markii Maraykanku duqeeyey Iran. Marka volatile baa hadda marka la fiirsho maalin marka la fiirsho. Marka waxaa leeyahay in ay arrintan oo sii socoto hadda dakhliga ku socda waxay ku xiran tahay laba waxyaabood. In dakhliga ETF ku uu sii socdo oo inflow ahaado laba waxyaabod bay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay xaaladaha dhaqaale sii noqoto caalamka iyo xaaladaha siyaasadeed sii noqdaan. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay isagu in uu hadda isaga Iran iyaga Iran isku raaceen inay sii wadaan wadahadalkoodii ayuu sheegay. Laakiin wuxuu bishii hadda lasoo dhaafay sheegay in xabajoojintii ay dhammaatay. Marka arrinta tan hadda bariga dhexe khilaaf ka taagan wuxuu noqday arrimo culays ku haya guud ahaan suuqa cryptada. Marka arrintan marka haddii labadaas waxyaabood hadday dhacaan oo dhaqaaluhu fiicnaado, xaaladda siyaasadeed heshiis dhammaystir labada wadan gaaraana, markaas ETF waa sii dhaqaaqi karaa, markaana waxay caawini kartaa priceka. Laakiin hadday saas u dhicin, ETF keliya kuma filla inuu price coinku spot price uu dhaqaaq sameeyo. Marka intaas saaxiib warbixintii maanta suuqa ugu dambeysay. Daawashadan aad baa ugu mahadsantay. Channelka hadda ku cusub nagu soo bir oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka select noo saara, faalo hoos noogu reeban shafiya, sidoo kale Telegramka nagu soo bir saa ula socotaan warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.